Haddaba ma waxaa is leedahay gabadhan ayada ayaa qaldan mise hooyada dhashay ayaa qaladka leh? Aniga qaladka oo dhan waxaan dusha ka saaraa hooyada dhashay gabadhan, in aysanna ku raacin fikirka hooyadeed qaldan ay wadato. Haddaba idinkana ma igu raacsan tihiin mise waxaa is leedihiin hooyada ayaa saxan? Qaybta commentiga ayaan ka arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ah ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Haddii ay tahay marku koreysa aad channelkeyga soo booqanayso, waxaa ka codsanayna subscribe meesha guduudka ah dhag inaa naga siiso oo aa naga madoobeyso amaba aa ka dhigto tarxadan aa wato kalo inaa naga dhigto insha Allah, ama aa madoobeyso. Haddaba guduud kale aada ka baabi'i, gambaleelkana labada dhago dhac u sii insha Allah. Muuqaalkana like-ta iska saar, asxaabtaada u share gareey wixii markaas adiga ra'yigaaga ah. Gabadhan inay hooyadeed ku ra'yi noqoto miyaa rabtiin mise inay kasoo horjeesato? Fikirka marka waa xaggeena insha Allah. Gabadhan maanta qisada nala share gareynayso waa gabar ku xiran channelkeena, waxayna ku nooshahay qurbaha ayay ku nooshahay, wadan ka mid ah wadamada qurbaha. Hadda ma rabo wadankii magaciisa in aan soo sheego, laakiinse waa dareemi kartiin, ma ahan wadan Africa ama Asia, laakiinse waa qurbaha wadamadan gaalada eh. Abaayo waxay leedahay, annaga wadanka Soomaaliya waxaan kasoo tagnay xilligii hore ee dowladii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Xilligaas ayaan kasoo tagnay Soomaaliya ayay leedahay. Waqtigaasna waxaan ka koobnaynay leedahay saddex caruur, aniga iyo walaashay iyo wiil, saddexdeenaasaa ahayn iyo hooyaday iyo aabahay, inteenaasaa kusoo baxnay. Sponsora markaas soo gadanay tiri, sidaas ayaanu kusoo galnay wadankan markaas aa joogno. Waxay dhahday wadanka ayaa anaga kusoo barbaarnay, dhaqankiisii, dabiicadihiisii, sida markaas wadanka looga dhaqmaayo ayaan ahaan jirnay, yacni dad loo oga dhaqmaayo. Waxaa dhacday aabahay laakiinse waxyaabo badan in uu naga ilaalin jiray amaba noo diidi jiray in aan kaga dayano dadka gaalada ah wadankooda aan joogno. Haddaba gabadha waxay leedahay, anaga xilligaas xilli dad yacni da-dooda ay yaryar tahay ayaan ahaynoo ma ahayn dad baaluq ah, hadda waa dad yaryar waaye. Xilligii Soomaaliya laga wadaayay ilmahan waxbarashadeeda hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacado waxaan kaga baxay leedahay wadanka markaas aan joogo ayaan ku dhameeyey aniga iyo walaalahey. Waxaa dhacda ayay leedahay hooyada iyo aabahey markii aan muddo meesha aan joognay oo aan sharciga weynaa qaadanay in hooyaday iyo aabahey ay iskeeni waayeen in ay isla noolaadaan. Kadibna go-aan waxay ku gaareen oo hooyaday aabahey waa ay dacweysay oo wadanka markaas aan degannahay dowladiisa ayay ku dacweysay. Dhowr marna waa la xiray. Ugu dambeynna waa ay kala tageen amaba waa ay isfureen. Markii ay kala tageen kadibna ilmihii waxay dhaheen dowladda waxaa haynayso hooyadood, maadaama ay yihiin ilmo weli aad u yaryar, adigana aad tahay nin keligii ah, lagugumana aamini karo in aa gabdhahan iyo aa hayso wiilkaba. Gabadh waxay leedahay hooyadee markii ay muddo aabahay saas ay ku kala tagsan yihiin, waxay guursatay nin caddaan ah. Maamadii nin caddaan ayay guursatay. Ninkaas caddaanka ay hooyadii guursanaysa waxay tiri ma ahaynay tiri markaas nin haysto diinteena haysta ma ahaynay tiri, waa nin haysto diin kalo. Hadda waa diin gaal uu haystaa, dadka wadankooda aan degannahay ayuuna kasoo jeedaa ay tiri. Hooyaday xilligaas waxay ahayd qof turjubaan ah oona u shaqaynaysay dowladda, xafiisyadooda xafiisyo ka mid ee u shaqaynaysay. Ninkana meeshaas shaqada ayay iska barteen, sida ayayna isku guursadeen. Hooyaday ninka waxay u dhashay leedahay caruur afar ah ilaa iyo saddexdii oo annagaa ahayn, saas waxaan ku nahay tiri toddobo. Hadda afartan laakiinse waa ilmo caddaana oo waddanka u dhashtay, waa maadaama aabahooda uu yahay dadka waddanka kasoo jeedo. Haddaba waxay tiri waa la weynaaday, dad waaweynaa la noqday. Aabaheena mar walba wuxuu jeclaan jiray in aan ku socono wadada toosan, aan dhaqankeena, diinteena intaasba aanan ka tillaabsanin. Waxay leedahay aabahay waa uu geeriyooday muddada markaas hooyaday uu ninkan caddaanka ah guurkoodii uu cusbaa ayuu geeriyooday ayay leedahay gabadhi. Aaba markii uu geeriyooday kadib waxaan dareemay tiri xoogaa Maxay ahayto, cidlo. Waxaan dareemay tiri in qof uu iga maqan yahay ayaan dareemay tiri, laakiinse kuma qabinay tiri dhibaato ninka hooyadeen qabo, wax dhibaato ah kuma qabin, wax walba free ayaana looga dhigaya, meeshaa rabna waa aadaynaa. Waxay tiri walaaladay labada aniga ila dhashtay, wiilka iyo gabadha, iyo afartan kale ee hooyadii u dhashay ninka cadaanka ah, waxay ahaayeen dad free ah oo meeshay rabaan aadayaan, diskooteeyada, waxaa ku dhahay qamriga, wax walba aan u kala baxsaneen. Maxaa yeele hooyadee ayadaba waxay ahayd qof maradii tuuratay, maadaama uu ninka qaban uu caddaan yahay, xijaabkeedina aynan wadanin oo xijaabkii ay dhigatay. Haddaba hooyadii la rabay in ay wax toosiso, ayadii saas u dhaqmeyso. Almuhiim, yacni waxay dhahday gabadhii walaashay ahayd waxay keensatay nin haddana muslin ahaynay keensatay. Ninkii markii ay keensatay, ninkaasaa lays jeclaay, waa laisla socday sida gaaladii oo kale, dhowr sanaa laisla socday, yani boyfriend camala lagu wada noolaa. Kadibna waxaa la go-aansaday in lais guursado. Hooyaday waxaan ka sugayay tiri in ay ka celiso, laakiinse gabadheeda way ugu alalaastay, way ugu sacbatuntaarabaa, way ugu alalaastay oo waxay dhahday guurso. Gabadhii walaashay ahayd ayadana sidii ayay ku guursatay ninka gaalka ahaa. Haddaba waxay tiri aniga waxaa noqday tiri qof keligeeda ah, familkii inta kale way iswada haystaan, laakiinse ana qof xadgudub igu sameynayo ma lehay tiri. Xirxirnaanteeda iyo maxay ahayto goonida ayaga aan ka ahay, qof igu takooraayo ama maxay ahayto xadgudub igu geysanayo ma aysan jirin ayay leedahay. Haddaba waxaa dhacday inaa isjeclaano wiil Soomaali ah. Wiil Soomaali ayaa isjeclaanay, muddo ayaa isla soconay. Wiilkii markaa isla soconay, waxaana ku heshiinay tiri in aan ani asagana aan isguursano, maadaama aan wax badan wada soconay, dabeecadihiisii, dadkiisa oo isoo baray dhahday, dad maxay ahayto oo muxtarimiin eh oo kala dambeynaayo, maxay ahayto akhlaaq leh oo diin leh, oo waxay tiri wada asturan gabdhaha la dhashteenay tiri. Familkiisa asagana sidoo kale wadankaas marka aniga aan joogo ayay ayagana deganaayeen oo ay deegaan ku ahaayeen. Familkii markii aan u sheegay anigana inaa imaaday wadankan anigoo yar oo hooyo aan leeyahay, walaalo aan leeyahay, hooyada iyo aabahayna ay kala tageen, aabahay uu geeriyooday, wixii oo dhan aan uga sheekeeyey. Waxay dhaheen wax walbo wadankan maadaama anaga aan joogno uu yahay wadan aan laysku xadgudbeynin, qof walbana xurriyad uu leeyahay, qof walbana qofkuu raba uu guursan karo, marka xurriyad ayaa haysataa. Maadaama hooyada iyo walaalaha ayagaba ay xurriyaddooda isticmaalayaan, adigana waa isticmaali kartaa. Maamada wiilka dhashay waxay tiri gabadhi leedahay, haddii aa wiilkeyga aa waddo fiican aa ku wada soconaysiin ee aan ahayn waddada markaas adiga reerkaaga ay ku taagan yihiin, haddaysan ahayn, wiilkeyga waa isu kiin duceynaa, waa isguursanaysiin. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaa nolol qurux badan iyo awlaad baariya inuu Ilaahay idinkala siiyo. Laakiinse marka hore waa inaa adigana hooyada arrinkaa u sheegtaa inay kaa ogolaan doonto iyo in kaleento. Gabadhii waa ay soo baxday oo hooyadeed ayay u timid. Kadibna waxay dhahday, hooyo miyaa, waxaan jeclahay wiil, wiilkaasna waxaan ku heshiinay inaan isguursano, maxaa ka leedahay? Waxaan jeclahay inaan guriga keeno oo aan ku baro. Markaasa waxay tiri, wait, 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 yaa wait, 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 naftirkeedii waay habarti, yacni Ingiriis le lagu hadlaya, xitaa Soomaali ma lagu hadlayno, ilmihii dhan ayadaa badashay bas. Waxay dhahday ninka intuu kasoo jeedaa, maxay tahay diintiisa, muxuu qabtaa, waalidkiisa, yacni su-aale way weydiisay. Kadib waxaan dhahay tiri wiilkan asagana sidoo kale xilli hore ayuu wadankan soo galay, wadankan uu wax ku bartay, waa nin wax bartay, waa nin waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa la nool oo wadankan ay joogaan ayagana sidoo kale. Marka wiilkana muddo ayaan isla soconay, haddana waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursano, waalidkiisana waa diyaar oo raalli ayay ka yihiin, waxa dhimanna waa adiga hooyo. Go-aankii inaan nagu raacdo ayaa maanta kugu imid. Gabadhi maamadii waxay tiri wiilka waayahay, waan gartay, waxaan rabaa wadanka oo kasoo jeeda inaa ii sheegtid wadanka oo kasoo jeedaa, maxay ahayd adi Arabishka, muxuu ahaaye, wadamadii adi muxuu ahaaye oo wadankaas, yani inta wadan oo ajnabi ah ee degan ee habarti usoo tirisay, wax Soomaali la dhahayo kuma soo darin. Yacni maamada kuma fikiraysa gabadheeda in ay keensan doonto wiil Soomaali ah. Markaasa waxay tiri, maama ma ahanay tiri dadkaas dhan aa sheegaysid, wiilka waa wiil Soomaali ah. Alla baay, ma Soomaaliyaa guursanaysaa? Na Soomaali nimankooda ma taqaanid, way ku abiyuusayaan, maxay ahayto, waxay kaa dhigayaan qof xirxiran, Qof aana maxay ahayd xuquuqdeeda qaadanaynin, qof waxay kaa dhigayaan oo maxay ahayd lagu dul soconaayo, oo mar walba ayaga ra'yigooda iyo hadalkooda iyo maxay ahayd waxa ay rabaan in uu shaqeeyo, oo adigana waxaaga aanan shaqaynaynin. Naa dilaa ka dhargeysaa, waa lagu dilaa, waa lagu yeelaa, waalidkiis way ku cunayaan. Naa Soomaali anaa kaa aqaano, anaa ka dhashtay. Maamadii waxay i dhahday tiri, Soomaali magac la dhahoo dhan waxay igaga dhigtay bahal ay igaga dhigtay dhahday. Familkii sida aan kusoo arkay iyo noloshoodii ayada wax ay ka sheekeynaysay tiri, kaaf iyo kala dheeriya kala tahay, iskumaba dhawey tiri waxa ay ka sheekeynaysa maamadii. Ee maama maxaa ka wadaa? Waa dadkii familkii aniga gurigooda waa tagay, waa arkay dad isjecel oo xijaaban oo asturan. Naa xijaabkaas iyo waxaas waa been, waa been, waa been. Hadhow haydhin aniga saanaa lee yeelay, ilmaa leegu raray, waa leega tagay, waa leegu furay, madax xanuun uma baahni. Haddaba fiirso lugtaada meesha aa gelinaysid, berita aniga ha iisoo qaylin. Waxaa lagu leeyahay maro dheer gasho, inta ka bax, inta yeel. Habarti hadda intaas oo cuqdadeeba Soomaali u qabtaa. Bismillah, markay ii sheegta aniga gabadha waa yaa maamada maxaa kasii hadda qof yar waxaasa ku hadlo, laakiinse maamo weyn oo Soomaaliya ku dhalatay oo Soomaaliya iyadoo la qabo caruur wadato ka timid in yacni saas ay u bahdisho wax laga fiicnaayay ahayd. Adinka yaana war idinku daalinin. Maamada waxay tiri, aniga guurkan ogolkama iyay tiri, inta niman ee caalamka joogto waa keensan kartaa ayay tiri. Horta waxay tiri, nin muslina horta gacan yacni luqunta haba gashaninba, nin diin muslina haysto luqunta ha gashanin. Maxaa yeelay mar walba wuxuu ku leeyahay sheegaas diinta ma ogolo, sheegaas inta ma ahan, sheegaas kan ma ahan uu ku leeyahay. Mar walbana waxaa noqonaysaa qof la abuse gareenayo, wax walbo ay sameynayso la xumeynayo, wax xun laga dhigayo. Marka aniga waxaan ku leeyahay haddaba ka fiirso, waa aragtay walaasha nolosha ay ku nooshahay, nolol free eh. Ninkeeda waxaan ku dhahay sida uu saacidayo ilmihii, yacni aabihiina wuu haayaa, iyadana way heesaa. Ma jirtay tiri wax laysku deenayo, laakiinse nin hadduu ku guursado Soomaali eh, wixii oo dhan adigaa lagugu deenaa, hoosha guriga, ilmaha, wax walbo adigaa dusha lagaa saaraa. Mana ogoliya tiri, kugumana raacsanay inaad guursatid ninkaas, aniga waa kasoo horjeeda ay tiri. Gabadhi waxay dhahday, hooye, aniga intaana wax aa sameynayseen jooskiina kama soo horjeesanin, xitaa hadallo oo maxay ahayto idin dhaawacaayo amaba idin duraayo ma idinku soo darsanin, oo aniga waa idin dhaafay oo faraha idinka qaaday. Anigana nolosheyda aniga ayaa xor u ah, wixii iiga imaanaya iyo wixii kalena waan kala aqaanaa oo qof weyn ayaan ahay, ee please faraha iga qaad. Maamadii waxay taagan tahay, haddii aa ninkaas guursatid aniga gurigeyga ma imaan kartid. Sax waaye tir, wadankan aan joogno qof walba xorriyadiisa uu ku nool yahay, wixii uu raban wuu samayn karaa, laakiinse berita inta ilmo lagugu soo raro yaa aniga meelaha ii oynin oo ha ii qaylinin. Ninkaas ha guursanin, nin muslim diin muslina haystana ha isku guursanin ayay i leedahay. Haddaba waxay leedahay, aniga wiilka waan jeclahay, dadkiisiina waxay leeyihiin hooyada iyo dhaqankeeda iyo waddada ay ku socota haddii aad kasoo leexanaysid wiilkeena waa isguursan kartiin. Maxaan sameeyaa ayay leedahay. Hadalka hooyadii horta ma qaadan karayay tiri, oo aniga niyad ahaanteeda yacni ma isiinayso, damiir ahaanteeda ma isiinayso nin aana igu diin ahayn, inkastoo wadankan aan kusoo barbaaray leedahay, anoo yar aan soo galay, haddana quluubta ma aqaan niyadda waxbaa iiga jira ay leedahay oo ii diidayo oo iga hor istaagayo in aan tilaabadaas aan ku dhiiraday ee hooyada igula talinayso. Marka idinkana maxaa kula talinaysiin walaalaha qaaliga ah ee Soomaaliyeed? Maxaa ka leedihiin? Kulligeen waa wada ognahay Ilaah subxana watacala horta shantiisa farama wada simin. Nimanka ajaanibta niman xun way ku jiraan, xitaa haddii uu nin muslina ahaan lahaa waxba ma ahaateen oo waa isguursan lahaayeen, wax kala xiraayo ma laho. Awalba waxaa la dhahay wadankaaga inaad guursato horta wax kaaga fiican ma laho. Berito wax walba oo dhaco xaqaaga waa ka qaadan kartaa, ilmahaaga waa ka heli kartaa, laakiinse waddan kale haddii ay noqoto dhibaatada kaaga imaado adiga ayaa isku dhigay. Marka walaalahayga qaaliga, idinkana taladiina aan aragna, laakiinse maamadan 100% way qaldantahay. Aniga waxaan leeyahay fikirka hooyada ha qaadanin, ha qaadanin. Maxaa yeelay arrinkan waxay qusaysaa waa arrin adiga mustaqbalkaaga oo Ilaahayna kaaga caroonayo. Wax wanaagsan hooyada waa lagaga daydaa, laakiinse wax xun marka ay yihiin ma ahan in lagaga dayado. Waddo xun waa waxa ay ku leedahay ku soco, aniga waana kasoo horjeedaa. Wadada adiga markaas aad jeceshahay, wiilka aad jeceshahay isguursada. Ilaah subxaana watacaala ha isu kiin barakeeyo, barakana Ilaaha idinka soo dhex saaran leeyahay.
Asxaabtana kulley waa arki doontiin ayagana fikirkooda. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaahe muuqaalka like saara, please. Like iska saarno. Maxaa waaye like-tana iga baqiilaysiin? Waa soo galaysiin meesha, wuxuu fiirsanaysiin, haddana like ma saaraysiin. Aadaa idin wada jeclaa dhammaantiin, wallahi bilaahi, aad iyo aadaa iiga farxisaan mar walbo commentiyada quruxda badan aa iisoo qoraysiin. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Muuqaalkeenana inta ayuu ku dhan yahay. Fi amaan illah idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.